Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir looga hadlayay amniga dalalka Carabta. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Tunisia kaga qayb galay shirka 39aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha iyo Amniga Carabta. Wasiirka ayaa inta uu shirka socday kulamo la yeeshay Madaxweynaha Tunisia, Wasiirka Arrimaha Gudaha Masar, Wasiirka Arrimaha Gudaha Ciraaq, Xoghayaha Guud ee Golaha Wasiirada Arrimaha Gudaha Carabta iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixino la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya shirka ka siiyay xubnaha Golaha Wasiirada Carbeed ee ku sugan shirkaasi. Iyadoo sidoo kale uu sii wadi doono wasiirka kulamada uu la qaadanayo madaxda ku sugan shirkaasi. Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya, ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunisia inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dalkaasi, isagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.